Wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar oo kaga hadli doona racdayntii macalin Unai Emery. Waxaana lagu tilmaamay racdayntii raali laga wada ahay kadib markii dabcan taageerayaasha Arsenal, ciyaartooyda iyo maamulka ay isku raaceen macalinkan shaqada in laga racdeeyo. Tababarahan Isbaanishkan waxaa soo ilaatay 18 bilood oo kooxda Gunners-ka hogaaminaya, waxayna noqotay hadalhaynta ugu weyn ee kubadda cagta. Tababarahan Isbaanishka, inkastoo CV-giisu wanaagsan yahay, laguna xasuusto in kooxda Paris Saint-Germain uu u qaaday French Ligue 1, sidoo kale naadiga Sevilla saddex jeer u qaaday UEFA Europa League, haddana wuu calfan waayay shaqada Arsenal uu sii wada kadib markii May 2018 uu bedelay Arsene Wenger. Waxaa la islahay wuxuu leeyahay karti ku aadan nagaansho uu kooxdan kusii joogi karo, kastoo marnaba aan la isku raacin sida Wenger oo kale 22 sano kooxda inuu sii leelin doono. Haddaba Unai Emery shaqada waa laga racday, waxaana si ku meel gaara kooxda loogu dhiibay kaaliyihiisii Freddie Ljungberg, waana halyeegii hore Gunners-ka, kaasi oo dabcan guula dahabi lasoo qaatay. Swedishkana si ku meel gaar ayaa kooxda loogu dhiibay. Haddaba kooxda Arsenal qoraal rasmi kasoo baxay waxaa lagu yiraahday: "Markii aan fiirino natiijada iyo bandhiga kooxda ay taagantahay inaysan ahayn heerkii laga filay Arsenal, aan go'aan ku gaarnay Unai Emery shaqada in laga racdeeyo." Kooxda Gunners-ka kulankoodii ugu dambeeyay waxay 2-1 guuldaro kala kulmeen naadiga Jarmalka Eintracht Frankfurt, kulan ka tirsanaya UEFA Europa League, taasi oo ka dhigan Arsenal toddoba kulan inaysan badin, waana bandhigooda ugu xumaay tan iyo Febraayo 1992-dii, markaasoo ay dhacday Arsenal sideed kulan inay guuleysan waayeen dhammaan tartamada kala duwan, waxaana xilligaas macalin u ahaa George Graham. Naadiga Gunners-ka haatan Premier League wax guul maysan gaarin tan iyo 6dii October, waxayna ka dhigan tahay kooxdan sideed dhibcood inay u jiraan kaalinta afraad. Sidoo kale Axadda markii ay kooxda Norwich la ciyaarayeen kulan Premier League ka tirsan, waxay noqon doontaa 56 maalmood oo Gunners-ka guul la'aan ay tahay horyaalka heerka koowaad Ingiriiska. Haddaba Gunners-ka qoraalka rasmiga ay soo saareen waxaa lagu sii raacsiiyey in kooxda si ku meel gaar usii maamuli doono Freddie Ljungberg, oo dabcan la rajeynayo shaqadiisa inuu gudan doono. Sidoo kale Gunners-ka waxay sii dhaheen: "Waxaan sii wadi doonaa baadigoob ku aadan sidaan u heli lahayn macalin ku habboon kooxdan hogaaminteeda. Waan ognahay inay qaadan doonto waqti, sidoo kalena ay adag tahay bedelka Unai Emery in la helo, laakiin waxaa naga go-an kooxda inaan keenno macalin naadiga hore u wadi karo." Sidaa darteed Freddie Ljungberg oo la wareegay tababarka Gunners-ka wuxuu bartiisa Twitter kusoo qoray: "Ma aqaan muddada dheer ee aan kooxda Arsenal sii hogaamin doono, laakiin keliya waxaa iga go-an kooxdan wax walba inaan ka caawiyo. Waxaan doonayaa dhoola cadayntii iyo farxaddii wejiga kooxdan dib inaan usoo celiyo. Sidoo kale waxaa nagu soo foola toddobaadyo kale oo mashquul badan. Kooxda waxay u baahantay taageeradiina ama inaad garab istaagtiin, aan wada shaqeyna," ayuu ka dhawaajiyay Freddie Ljungberg oo ku kalsoon shaqada Gunners inuu sii wadi karo. Haddaba waxaa muhiim inaan isla ogaano waa kuma macalimiinta u sharaxan kooxda Gunners in la wareegaan. Shabakadaha kala duwan ee ugu caansan Yurub ee ciyaaraha wax ka qoraan waxay soo qaadanayaan macalimiin kala duwan, kuwaas oo dabcan lagu sharatamayo kooxda inay qaban doonaan. Macalinka dabcan sharadka ugu badan duldhigana waa ninka lagu magacaabo Massimiliano Allegri, oo dabcan lagu saadaalinayo 71% kooxdan Gunners inuu qaban doono. Sidoo kale musharaxiinta kooxda aan ugu cadcad waxaa kamid ah Nuno Espirito Santo, macalinka Portugiiska ee hogaamiyey kooxda Wolves. Asigana wuxuu kamid yahay musharaxiinta Gunners aad iyo aadka la hadalhaya. Weliba waxay leeyihiin majalada Express wadahadal ayay Gunners la bilaabeen sidii macalinkan kooxda loogu dhiibi lahay. Waxaa sidoo kale meesha laga saari karay Mauricio Pochettino, macalinkii hore ee Spurs, kaasi oo haatan shaqo la'aan in Arsenal loo dhiibo. Rafael Benitez waa la hadlaya dib inuu ugu soo laabto Premier League kooxda Gunners ka qabto, inkastoo haatan China uu ka howlgalo. Sidoo kale waxaa lasoo qaadanaya macalinka rugcadaaga lagu magacaabo Jesus, kaasi oo dabcan ka caawiyay kooxda Flamengo dhawaan inay ku guuleystaan Copa Libertadores iyo horyaalka Brazil. Asigana waxaa la sheegay saraakiisha Gunners ku qaabilsan Koonfur America inay la xiriireen, gaar ahaan agaasimaha ciyaaraha kooxda Arsenal Edu ayaa la sheegay fariin inuu u diray macalinkaas, waana macquul tababara Jesus si la yaab leh kooxdan in loogu dhiibo. Xitaa sidoo kale waxaa la leeyahay maxaa diidaya Fred Ljungberg chance in la siiyo haddii kooxda Gunners toddobaadyada mashquulka badan uu kooxda caawiyo? Waa macquul asigan in la siiyo shaqadan oo dabcan si kumeel gaar loogu dhiibo. Waxaan kaloo meesha laga saari karin Patrick Vieira, legendiga Arsenal kabtanku ahaan jiray, sidoo kalena macalinimada aad iyo aad u fahmay, maadaama dabcan haatan shaqo fiican uu ka hayo kooxda Nice. Waxaa kaloo jira option kale ee soo qaadanaysa Football London oo ku aadan Mikel Arteta, kabtankii hore ee kooxda Gunners waqti fiican la soo qaatay, haatan waa tababaraha labaad ee kooxda Man City. Asigana wuxuu kamid yahay dooqyada ee soo xusheen guddiga Arsenal, go'aan ay ka gaari doonaan toddobaadyada nagu soo fool leh sidii loogu dhiibi lahay. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan si kooban idin kula wadaagno Unai Emery kooxda Arsenal muxuu kaga tegay 18-ka bilood uu hogaaminayay. Waxyaabaha kooxda uu kaga tegay waxaa kamid ah 17 kulan uu wajahay kooxaha loo yaqaano top six, kaliya saddex guul ayuu ka helay, waana ceebta ugu weyn dabcan ee sababta dhammaan tartamada kala duwan kooxaha top six 17 kulan uu la ciyaaray saddex guul uu ka helay, shaqadiisa inuu ku waayay. Sidoo kale shaqadiisa waxaa galaafatay in kooxdan toddoba kulan isku xigtay wax guul ay gaari waysay October ilaa November 2019, taasina waxay sababtay shaqadiisa inuu ku waayo. Waxyaabaha kale sababa shaqada inuu ku waayo Unai Emery waxaa kamid ah kaliya sideed guul ayuu safar ku gaaray muddada kooxda Gunners oo macalin uu yahay, hal horyaal oo dhammaystiran iyo sidoo kale horyaal kale uu dabcan ku dhawaad 14 kulan hogaaminaya Gunners-ka, sideed kulan oo kaliya safar kusoo badiyey. Weliba xilli ciyaareedkan 2019-2020 hal kulan oo kaliya Arsenal away kusoo badiyeen English Premier League. Sidoo kale waxyaabaha Unai Emery shaqada uu ku waayay waxaa kamid ah kooxdiisa ciyaartooyda u dheelaan uu soo xushay uu garoonka soo geliyay galaan ciyaartooydiisa 15 qalad oo wajahada kooxda in lagu ciqaabo oo gool laga dhaliyo, waana kooxda ugu badan ee top flight horyaalka heerka koowaad Ingiriiska ciyaarto qaladaadka ugu badan gashay muddada.
Unai Emery uu hogaaminaya kooxdan, 15 qalad ay ciyaartooydiisa galeen oo kooxdiisa lagu ciqaabay oo gool looga dhalishay English Premier League. Sidoo kale waxyaabaha sababa Unai Emery shaqadiisa inuu waayo waxaa kamid ah kooxdiisa 19 dhibcood ayay lumisay ayagoo dabcan guuleysan kareen. Waxaa loola jeedaa hogaanka ayagoo hayaan ayay dabcan barbardhac galayeen ama laga badinayay, meeshaasna waxay ku lumiyeen 19 dhibcood ay ku lumiyeen. Inta uu hogaaminayo Unai Emery kooxdiisa, inta goolo laga soo gudo ama hala barbareeyo ama halaga badiyo, 19 dhibcood waxay lumiyeen ayagoo taagnaayeen position ay saddex dhibcood ku heli kareen. Sidoo kaleeto Unai Emery hal meel keliya ku ammaanan yahay waqtigiisa ugu fiicnaay waa dabcan inuu mar sameeyey 22 kulan inaan laga badin dhammaan tartamada kala duwan intii u dhexeysay Agosto ilaa December 2018. Sidoo kaleeto Unai Emery marka la fiiriyo kooxdiisa inta uu maamulayo, waxay dhaliyeen 152 gool ayay dhaliyeen. 64 gool oo kamid a waxaa dhaliyeen labada weeraryahan Pierre Emerick Aubameyang iyo Alexandre Lacazette. Ay ka dhigan tahay marka goolasha Arsenal waxay ku xindaabnaayeen zamankii Unai Emery 42.1% labadan weeraryahan Lacazette iyo Aubameyang. Sidoo kaleeto Unai Emery 78 kulan oo kooxda Arsenal hogaamiyey, 43 kulan oo kamid ayuu guuleystay. Waxay ka dhigan tahay marka 55.1% kulamadiis inuu guuleystay. Waxaana ka bandhig fiicnaay Arsene Wenger oo 57.21% guuleystay, inkastoo Wenger uu kooxdan maamulay 1235 ciyaarood. Odayaasha qiimaha badan, haddii aan intaas kusoo idleeno Unai Emery cadeyntiisii iyo sidoo kaleeto Arsenal shaqada hortaale, dabcan macalin cusub kooxda in loo dhiibo ama Freddie Ljungberg shaqada inuu sii hogaamin doono, intaas haddii aan kaga imaano, waxaan idinla wadaagaynaa akhbaar kaloo aad iyo aad u weyn oo ku aadan dhibaatada kooxda Liverpool soo gaartay kadib markii ciyaaryahankooda Brazilianka Fabinho si rasmi ah kooxdan shaaca kaga qaadeen inuu garoomada ka maqnaan doono ilaa iyo bilowga sanadka cusub. Waxay ka dhigan tahay in ka badan 8 toddobaad inuu garoomada ka maqnaan doono Fabinho, maadaama dhibaato dhanka qoobka ay soo gaartay kulankii ugu dambeeyay Champions League Liverpool kooxda Napoli barbardhac 1-1 la galeen. Jurgen Klopp kooxdiisa ma xamili karta Brazilianka inuu ka maqnaado, maadaama dabcan 43 maalmood nagu soo fool leh 14 kulan ay ciyaari doonaan. Waxayna kaga dhigan tahay mashquulka ugu weyn ee taariikh ahaan kooxda Liverpool dhexda inay ka geli doonto. Fabinho marnaba ma aysan ka maarmaan, maadaama ciyaaryahankan uu yahay midka keliya ee Liverpool qadka dhex ugu wanaagsan markii ay noqoto kubad raacasho. Laakiin Klopp kooxdiisa waxaa laga rabaa inay ismaareeyaan ilaa ay laga gaaray horraanta sanadka cusub, maadaama Fabinho intaas uusan kubadda ciyaari karin. Xidigan Brazilianka wuxuu kaalin weyn ka qaatay in xilli ciyaareedkan Liverpool hogaanka EPL laga dhigin, sidoo kaletana ay guuldaro la-aan yihiin, laakiin waqtigu ugu xasaassanaa ayuu ka dhaawacmay. Wuxuu seegi doonaa bisha December iyo kulamada mashquulka badan ee Premier League. Wuxuu ka maqnaan doonaa tartanka FIFA Club World Cup. Waxaan u rajaynaynaa Fabinho soo kabasho degdeg ah. Sidoo kaletana waxay ku tahay dharbaxo xoogan oo ku dhacday Klopp kooxdiisa. Tan laga rabo Fabinho la-aan waqtiga ugu mashquulka badan EPL na isdabaraan, sidoo kalena tartanka FIFA Club World Cup ay kusoo guuleystaan ee gudaha Qatar lagu ciyaari doono. Daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan fiirino competitionka Europe ama UEFA Champions League toddobaadkan kulamadii la ciyaaray match day 5, dabcan Talaadii, Arbaco, ciyaaryahanka ugu wanaagsan ama player of the week waxaa loo doortay Robert Lewandowski, waxaana lagu siiyey dabcan bandhigii heerka sare uu sameeyey kulankii FC Bayern Munchen 6 gool eber ay kaga badiyeen naadiga Crvena Zvezda, kadib markii uu dhaliyay afar gool ciyaaryahankan Lionel Messi iyo sidoo kaleeta ninka lagu magacaabo Romelu Lukaku iyo goolhaye Keylor Navas ayaana ku garaacay biladan oo player of the week asiga ayaa ku guuleystay, waana abaalmarin u qalma markii loo fiiriyo bandhigii heerka sare uu sameeyey toddobaadkan. Sidoo kale haddii aan xasuusino match day 4 kulamadii la ciyaaray ama toddobaadkii afraad UEFA Champions League player of the week markaas waxaa ku guuleystay ciyaaryahan Rodrigo oo saddexley u dhashay kooxda Real Madrid kulankii 3 gool eber ay kaga badiyeen naadiga Galatasaray, wuxuuna ka qaatay ciyaartoyda kale ahayn Ashraf Hakimi oo Dortmund u ciyaaray, Keylor Navas oo Paris Saint-Germain iyo sidoo kale Heung-min Son iyo biladaas ku garaacay. Sidoo kale markii aan fiirino match day 3 ama kulamadii saddexaad UEFA Champions League la ciyaaray, player of the week waxaa loo doortay Raheem Sterling oo dabcan hat-trick ka dhaliyay kooxda Atalanta kulankii Man City 5-1 ku badiyeen, wuxuuna ku garaacay tartanka Kylian Mbappe oo Paris Saint-Germain u ciyaaro. Sidoo kale Paulo Dybala Juventus iyo Alex Oxlade-Chamberlain ayuu bilada ka qaatay. Haddii aan fiirino match day 2, player of the week waxaa loo doortay Serge Gnabry oo afar gool ka dhaliyay kulankii Bayern Munich 7-2 ay kaga badiyeen kooxda Spurs, waxaana la tartameen uu ka qaatay Luis Suarez oo dabcan laba gool ka dhashay kulankii Barcelona Inter Milan 2-1 kaga badiyeen. Ashraf Hakimi iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Bonaventura oo u ciyaara kooxda Club Brugge oo dabcan kooxda Real Madrid laba gool ka dhaliyay ciyaartii 2-2 ku idlaatay. Haddii aan fiirino match day 1 ama toddobaadka koowaad UEFA Champions League, player of the week waxaa loo doortay ciyaaryahanka lagu magacaabo Erling Braut Haaland oo saddexley dhaliyay kulankii Salzburg Ganga 6-2 kaga badiyeen, wuxuuna dabcan ka qaatay Ter Stegen oo kooxda Barcelona u ciyaaro, Angel Di Maria oo Paris Saint-Germain oo dabcan kooxda Real Madrid laba gool ka dhashay kulankii 3-0 ay kaga badiyeen, iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Orsic oo u ciyaara kooxda Dinamo Zagreb oo asagana saddexley ka dhaliyay kooxda Atalanta kulankii 4 gool eber ay kaga badiyeen. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka UEFA Champions League waxaan kusoo khatimeynaa in goolkii ugu quruxda badnaa toddobaadkan abaalmarinteeda la siiyey Lautaro Martinez oo Inter Milan u ciyaaray. Argentineskan goolkii uu ka dhaliyay kooxda Slavia Praha ayaa lagu siiyey kubaddii cajaa'ibka badneed Lukaku uu soo karoosay ayuu ku qaatay goal of the week, asigana.
Ku guuleysa abaalmarinta goolka ugu quruxda badan toddobaadkan UEFA Champions League laga dhaliyay. Wadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeeni gaarkan kaga hadlay raacadayntii Unai Emery iyo sidoo kale dhibaatada dhaawaca Liverpool soo gaaray, fikirka ay ka dhiibay intaas ayaan kusoo idleynaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.